Siiyeen ee adduunka caanku ah iyo ururo ee adduunka aada looga yaqaano oo saan maaragtay haddaay biriirka yar aan isi siinaynay rag odayaal ah oo NATO ay ka mid tahay oo ragga adduunka majaraha u ahaayeen ee dowladaha waaweyn oo halkaa hadduu Maraykan yahay, Ingiriis yahay, Faransiis yahay, oo golihii ammaanka inta Chinaha uu ku jiro dhammaan la wada joogay, ama Yurub ha noqdaan ama Asia ha ka socdaan ama Africa ama Australia. Waxyaabihii looga hadlaayeen ay ahaayeen waxa guud ahaan caalamka ka jiro. Runtii horta si qurux badan ayuu nooga soo dhammaaday oo shirkaas oo Geneva ka dhacayay 3 maalmoodna uu socday. Kolleyba wixii kasoo bixi doono ee bayaan ahna, kolleyba maanta meeshii martida loo ahaa gogosha dhigtay Switzerland, kolleyba ayaad ka heli doontaan ama idaacadaha ama TV-yada ama wargeysyada. Laakiin si guud ah waxaan idinkugu sheegayaa in codkii Soomaaliyeed ee wax badan meesha uu ka maqnaa, xaqiiqadii dhabta ah ee Soomaaliya wixii looga aaminsanaa iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin iyo xilligan meesha ay dowladdeenu ay wax marinayso iyo waxaan caalamka aan uga baahannahay intaba. Anigu haddii ay ahaan lahayd taageero siyaasadeed, hadday ahaan lahayd taageero bulshadeed, taageero dhaqaale, taageero amni, intaba yacni waxaan magaciina aan ugu gudbinay intii karaankeenna ee aqoonteena yar ee annaga waxaan yani naga sii dhimantaa waa halkeeda. Waxaan isliiri alailahay intaasi waxbay maaragtay iyadana ay ka tahay wixii meesha looga hadlay, halka markii hore ay namatali jireen ururo NGO-yo oo dadka Soomaaliyeed hoogooda iyo ba'ooda keliya inay lasoo suuq tagaan, ee kadibna malaayiin dollar Soomaaliya ee lagu bixinayo waxna aan loogu qabanaynin, maalin walbana dhibaatadeena keliya un iyaga ay ku gorgortamaan, ay u sheegaan adduunka in naloo gurmado khayr oo dhanna ee inay dadka xataa horumar waxay dowladdu ay ka sheegaan ay tahay xumaan, dadka Soomaaliyeedna inay yihiin dad aan nabad iyo heshiis iyo wax kasoo dhow aanan jirin oo horar ay yihiin. Saasna adduunka ayaga ay u ahayd brojetooyin u gadmo, sida adduunkaba maaragtay ayada murtida u dhex martay la yiraahdo masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id, ay dad waxa dhibkooda ayaa dadna faa'iido u ahaa. Runtii sharaf bay noo ahayd anagoo nala matalaynin. Berihii hore wixii la rabaa la iska sheegi jiray, sida kedis ba ay ku noqotay shirkii kan ku horreeyay Bruxelles, laakiin kan waa la yiqiinay. Waxaa waaye dowladihii Soomaaliya ee jeclaan jiray ama dad qaar inay xumeen ay sheeg sheegaan Soomaaliya waa joogtaa bay meesha ka maqlaayeen, laakiin ma dhicin in waxyaabo aan munaasab ahayn in laga sheego. Dowladda Switzerna waxaan uga mahad celiyey sida sharafta leh idinka gacanta idinku qabatay, ayadoo aan leenahay Soomaalida ninkii waxtaran way og tahay, ninkaan waxtarina way ogaanaysaa. Sidaasna waxaanu leenahay hidda iyo dhaqan, sidaas aawadeedna sidaasaad ogaanaysaan. Switzerna waa xusnay maadaama idinka aada wanaageeda noo sheegteen iyo waxa idinka aragno iyo waxa idinka muuqdo ay yihiin runtii wax wanaagga maaragtay in la sheego uu yahay. Murtibaa waxay leedahay: "Izraci ljamiila walow fi gayri mawdicin falaa yudiicu ljamiilu aynamaa zurica." Wanaagga weligaagaba iska abuur adiga meeshii aad rabtid, ma lumo wanaag meeshaad ku abuurto. Hadduu doono xataa adiga hadhihin meeshaan wanaag ma ka soo baxayo, ma gartay? Runtii waa wadankii waa laga soo tagay, waa la dhibaata looga soo cararay, waa la yimid, laakiin haddana waxa waaye waayo aragnimada laga kasbaday iyo aqoonta iyo cilmiga iyo dadnimada waa waxa aan sugayna Soomaali inay dib ay ugu soo kabsato waxii ka lumay, cawil celin idinka aada u samaysaan. Marka aad baan arrintaasi runtii anaga ciddii sidaas Soomaaliya wax ugu qabato waajib noogu ah inaan u gudbino dowladda Switzerland. Hadduu Ilaahay idmana saa dambe ayaan la kulmi doonaa oo safaaradeena ay og tahay oo jaaliyadeena iyo odayaasheeda kulli qaar ay la socdaan. Waxaanu sheegi doonaa wixii wanaag ah ee idinka ay idin qabteen, wixii idinka aad ka cabanaysaan oo aada leedihiinne allaahuma ballaqtu, iyadana waxaan u gudbin doonaa sida ay tahay, ayadoo aanan jirin wax ka bedelid iyo wax ku darid iyo wax maaragtay ku naashnaashin. Marka taa marka aniga aan intaas ka yidhaahdo hawshii dowladda, aniga wixii meeshaan aan u imid ee aan matalayay, mar weliba waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh ee qadarinta leh ee aad idinkoo isku duuban oo xumaan iyo waxyaabo maaragtay Soomaalida marmarka qaar badi ee aan lagu arag maaragtay meelaha marka adiga oo siyaabo kala duwan marka marmarka qaar oo xataa ay ku murmaan maaragtay aanan dhicin kala dambeynta, sidii nin walba uu leeyahay guddoomiyaha gabadha saas.
Gobolka saas, aqoon-yahanka saas, wariyaha saas, garaadka saas, safaaradda saas. Runtii arrimahaas way i raali gelinayaan, wayna farax gelinayaan, wuxuuna ii noqonayaa riboor aniga markaan Soomaaliya ku laabto, guddiga aan madaxda ka ahay arrimaha dibadda ee qaabilsan jaaliyadaha ka sokow, mid ummadda Soomaaliyeed kuwii u baahan inay idinku daydaan inaan u bandhigno oo Ilaahay idinkiisa aad ka maqli doontaan ama baarlamaan gudihiisa ama media, waxa oo idinka aad maanta aynu ku arkay ee wanaagga si idinka kale idinkugu daydaan. Walaalayaal, Imaam Shaafici marka uu lahaa: "Maa fi lmaqaami ladii caqlin wadii cilmin fadaca alawtaana waqtaraba." Caqli cilmi ninkii Ilaahay siiyayo, wuxuu yidhi safar oo qariib noqo oo meeshii adiga aad joogtay iyo waddankaaga iyo dadkaaga horta ka dhex bax. Maxaa yeelay saafir tajid ciwad. Marka adiga meel adiga aad ka safartid, waxaad helaysaa badiil. Meeshaa kasoo tagtay maxaa uga soo tagtay? Meeshaad timid maxaad u timid? Maxaa halkaas markaad joogtay kaa adiga xumaa? Maxaa meeshaan wanaag kuu soo kordhay? Ama maxaa markaas xagga wanaag ku haysatayo markaad kasoo tagtay aada ogaatay wanaaggaasi inuu lahaa ama qiimaha uu ku fadhiyey oo maanta kaa maqan? Wax badan waxa ay kuu noqonaysaa tallaabadaa adiga safarka adiga aad soo qaaday inaad waayo aragnimo badan adiga aad kasbatid. Sababtoo ah wuxuu leeyahay: "Innii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsiduhu." Aniga biyuhu hadday fadhiistaan waxaan arkayaa inay meeshooda ay ku qurmayaan, ma gartaya? "Innii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsiduhu, in saala taaba." Haddii biyuhu ay socdaan dhaay ay noqonayaan, ma gartay? "Wain lam yajri lam yatibi." Hadday biyuhu aanan soconin ee rukuud meeshoodana lagu hayo, waa urayaan, waa wasakoobayaan, dhiiqay isu bedelayaan, urkooda meesha looma joogi karo. Soomaalidu laftirkeeda waxa waaye mahmaayahooda "Nimaan dhul marin dhaaya male" bay yirahda marta. Dadkeena reer Xamarka ee luqadda jilicsan ee adeegsada ayaa xataa waxay ku yidhahdaan: "Nimaanan beled kale aanan tegin bulo cashuun ku weynaadi waaye." Oh, no, look, fiir adiga. Ya, waxaa waaye, diidiinka fiir adiga, diidiinka fiiriya adiga. Diidiinka waxaa la yidhahdaa qolofta wuxuu malaynaa cirka, ma gartaya? Markii wax kale oo asaga ka saray baa qoloftaan ujeeda wax kale. Marka ninka hadduu gurigii asaga uu ku dhashay iyo meesha asaga uu ku barbaaray keliya uu joogo, wax badanaa ka maqan, ma gartay? Annaga marka la yaabi mayno marmarka qaar dadka maanta dowladda gacantooda ay ku burburtay, inkastoo ay adeegsadeen niman dan lahaa ee ujeedda lahaa ay ka xumaatay. Kursiga ay rabeen inay ku fadhiistaan, ilmaha kaas ha jibinin xataa ma dhihin, wax la jijibiyey soo yirahdeen. Kii ay ku fadhiisan lahayn xataa waa la jibiyey, markaas ka bacdina ayagaa la jibiyey, ya. Marka isjijabiskaasi ayaa 22 sano, ya, oo aan waxba lagu gaarin guul. Meeshii ugu dambaysay qabiil, jabhad, ilma adeer, markii dambe, ya, jaahiliyadii la gaaray oo kale in la isu dilo. Ya, you see, hal reer oo hal jufo oo ayaga waxa laba ilma adeer ah ee kala tirsanayso ayaa Xamar waxaan ognahay inay madaafiic isku garaacday, ya. Markaasaa xusuusanaya adabul jaahiliyada beriga naloo dhigi jiray Carabta qaar dhihi jiray: "Wa axyaanan calaa bakri akhiina in lam najid ilaa akhaana." Marka qaar ilma adeerteena reer Bakaraan ku qaadqaadayna, waxaan ku qaadqaadna haddaan weyno, ma gartay? You see, marka maanta reer hebel ayaa ani godob iga galeenoo si gooni ah genocide igu sameeyeen, ii takooreen, xataa ma dhihi kartid nin maanta Soomaaliya intuu meel soo istaago dhihi maayo. Maxaa yeelay qabiil Soomaaliyeed ee aanan meesha hoose, ya, oo aanan isla gaarin oo aanan isdilin male. Taasaa marka waxaad ka dareemaysaa wacyigeenna hooseeya inuuna gaarsiiyey, ya, waxa adduunyada ay la yaabayaan in la yirahdo dad dhahayo isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku si baan maaragtay anaga dhaqankeena iyo waxeen oo dhan homogeneous u nahay, haddana isdilay, haba la isdilay, laakiin nin Soomaali maanta ka jawaabi karo maxaa la isu dilay malema. Waa isdilay, maxaa isku dilay ma ogi, waxa la isku dilay ma aqaani inta ka no. Waxyaaba waxa waaye Soomaalida marka waxa waaye waa inay meel ku ekaataa, waayo aragnimo laga qaataa, ya, kadib looga gudbaa. Inta marka waxa waaye ninka jooga iyo ninka xagga jooga maanta waxa waaye waxaa laga wada siman yahay. Kii inta joogana dhibaatada uu uga yimid ee uu ugu soo tagayna xanuunkeeda iyo dareenkeeda uu ogyahay. Kii xagga joogayna waaqaca ayaa wax baray, ma gartay, ya. Dhibaatada iyo duruufta nin ninkiisa iyo walaalkiisa wax ooga roon, nin labadaba aanan dhaafayn. Maanta ninka baasaboorka Soomaaliga wata halkan waxaa ugu qoran Soomaaliya. Adiga haddaad doontid Puntland ahow, haddaad doontid South West Land ahow, haddaad doontid Banaadir Land ahow, haddaad doontid Somaliland ahow, haddaad rabtid adiga na land landadaada iska wado, haddaad rabtid meeshaa rabtid ku dar. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha Antum wa aabaakum. Maaragtay, waxaan waxa waaye waa un koofaar le waay makasino, laakiin magaca dhabta ee runta ee kuu shaqaynayo waa Soomaali waay makasino. Marka adoo Soomaali wax kuu goynaysa, maxaa shidadaasi adiga, ma aragtay, tii oo casaa Muusa oo kale, ma aragtay, adig wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa le la yiri, waxba laga hiya casaaya wa ahushu biha calaa ghanami walii fiiha ma'aaribun ukhra. Waa lagu qabsadaa Nabi Muuse. Waxaa Nabi Muuse adiga Ilaahay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa le lagu yiri, maxaa waaye wax gacantaada ku jira? Hiya casaaya ma iska tiraadid, aryaan ku raaca, waxaan iskaaga celihaa kanaagiro halaas dheeraada. Annaga waxaa waaye walaal meesha ninka Swiiska, aniga am Swiss markuu ku yidhahdo, aniga am Soomaali, ma gartay? Siyoorikaan ka imid markaa tirahdid, Kurtunwaariyaan ka imid taas ka dhig. Laakiin aniga reer hebel aan ahay, meeshaan yaa kaa yaqaana? Yaa islaanto Ayfay Caliyo la yirahdo, reer Daafeed ayaa waxaa la yiri Ayfay Caliyo war haytee aad yirahd igaarkaa Jiddo 40 sano roogi taabici qaadadi haye. Wallaahi geega sarto usiki dhisida Jidda deed aragto lid dabaq aa la yiri, lix dabaq maa igaarkaaga dhisaa. Dadkii waa la yaabay, mogtahay. Marka maxaa la sheegay tiri igaarkaaga lix dabaq uu Jidda ku dhisay, kiraa laka arag tiri lid dabaq Sacuudi laka dhisay mayliga jee.
Maalintaa qiyaamu dhicin quri qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadhin qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.